Xildhibaan Salebaan Diiriye Barro, ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, oo telefishinka Bulsho waraysi ku siinay magaalada Hargeysa, waxa uu ka dayriyey xaaladda abaareed iyo biyola'aaneed oo ka taagan gobollada bariga. Waxaanu fariin u diray xukuumadda iyo cid kasta oo dadkaasi wax u qaban kartaa.
Waxaan leeyahay, waan usoo jeedinaya wasaaradda macdanta iyo biyaha, qaabka ay biyaha loo raadiyo ama biyahan aan dhulka hoostiisa laga raadiyo waa in qaab ka duwan la doono. Waa in dadkaa loo sameeyo dhaamam. Markaan wax badan eegnay, aan wax badan daraasaynay, waxaa noo soo baxday qaabka keliya ee ay dadkaasi biyo joogta u heli karayaan in la biyahan, maxaa la biyahan roobka ee dhulka dushiisa maraya in la qabto, ama waxaan rain harvest la la sameeyo, dhaamam loo sameeyo. Waana ta keliya ee dadkaasu ay biyo ku heli karayaan waara. Caqligal ma aha dadkii 5ta sano ka hor ee abaartu ku dhacday ee laanka xeryaha qaxootiga ku jira ee haddaba macnaha aan iskuul haysan, ee caafimaad haysan, ee waxbarasho haysan, ee aan biyo haysan, ee la daalaa dhacaya duruufaha ay noloshu leedahay, in sidaa loo soo eegto. Waxaan u baqayaa hay'adaha inay dadka wax la gaadhaan iyo qolyahan hay'adahan samafalka ee dalka jooga. Waxaan ku darayaa oo aan raacinayaa oo aan baaq kale usoo jeedinayaa dadka muxsiniinta ah ee kale iyo qolyaha qurba joogga ah ee kasoo jeeda deegaanada. Waxaan usoo jeedinaya inaanay ilaawin dadkoodii. Xaaladdu waa xaalad adag, aad iyo aad bay u adag tahay, ma sahlana. Abaarahaas way soo noqnoqdeen. Waxaynu u baahannahay qaabkii looga bixi lahaa abaarta. Ma aha maalin walba inaynu saacadda problemku yimaado isku dayno inaynu tallaabo qaadno. War wax kasta oo aynu inagu bixinaa waa wax yaroo kooban bay noqonayaan, laakiin ama uu qof bixiyo ama uu shakhsi bixiyo, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu isku duubniyo ay ku jirto dadka loogu gurmado si aynu uga baxno meesha maanta tahay hore uga dhaqaaqaan halkay maanta taagan yihiin. War waxa muhimka ah waxa weeyaan maanta si fudud baynu biyo ku heli karnaa. Dhulkeennu waa wada buurale. Buuraha waxaan aaminsanahay inaynu ka heli karno biyo fara badan, isla maanta aynu samaysan karno dhaamam ay biyaha muddo dheer inoo haya. Si fudud bayna ku heli karayaan, si fudud baa loo samayn karayaa. Dhaamka lacagta gashaana kama badna biyaha ceel gasha. War laba ceel kama badna halka dhaam. Marka weliba plastic linerka la dhigo ee loo sameeyo, maxaa la yidhahdaa, water mini systemkii, water mini systemka xataa la geliyo ee loo sameeyo, kama badanayo laba ceel lacagtood. Sustainablekiisuna wuu raagaya. Wasaaradda, wasiirka, wasiir Maxamed Muuse iyo injineerada hydrologiga ee wasaaradda jooga waxaan usoo jeedinayaa inay bedelaan planka ay u raadiyaan biyaha ee dalka. Madaxweyne, dadkaas waa dadkii ku doortay. Hore waxaad u sheegtay, madaxweyne, inay dadkaas fartooda dhexda ka qanini doonaan. Bilaahi calaykum, yaynay dadku farta dadka isku day inaad u gurmato maanta.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay xanuunka COVID-19 oo uu sheegay in deegaanada bariga ay dad badani ugu dhinteen xanuunkaasi, isagoo ugu baaqay wasaaradda caafimaadka inay hoos u eegto bulshada ku nool deegaanadaasi.
Waxaa jirta xaalad caafimaad darro. Waxaa jira xanuunkan aan, maxaan ku dhahdaa, markii la yidhahdo gobollada bariga aad iyo aad iyo aad ayuu u daran yahay xanuunkaasu. Wasaaradda caafimaadka waxaan soo jeedinayaa dadku inay qaataan talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadku ee ay had iyo habeenba la barbar taagan tahay bulshada. Waxaan soo jeedinayaa dadku inay is ilaaliyaan oo ay iska ilaaliyaan isku dhawaanshaha, inay ay isku ilaaliyaan, maxaa la yidhahdaa, face mask ay xidhaan. Waxaan u soo jeedinayaa inay bulshadu qaadato talooyinka caafimaad. Xanuunkani waa run, beenna ma aha. Waad aragteen Burco, waad aragteen, maxaa la yidhahdaa, Caynaba, waad aragteen meesha Garadaga, waad aragteen Ceelafweyn, waad arkaysaan Caynaba, meesha la yidhahdo Ceerigaabo, waad arkaysaan Lascaanood. Dhimashadu maalinba maalinta ka dambaysa way ka badan tahay. Dowladdu waxayd moodaa inay indhaha ka qarsanaysaa dadkan baxaya, dadkan dhimanaya ee faraha badan leh. Dabcan dad islaama baynu nahay oo diin leh. Dhimashada lagama boqo, islaamka kama boqo dhimashada, waayo qofku waxa uu dhintaa saacaddiisa. Laakiin xaqiiqda waxaad moodaa inay wax inoo weheliyaan. Waxaan leenahay, waxaan soo jeedinaya wasaaradda caafimaadka usoo jeedinaya inay geyso haamihii, ay fududeyso si loo helo tasiilaadka uu u baahan yahay ama facilitieska uu u baahan yahay, mashiinada naqasku sida haamihii naqaska oo kale, ambalaasyadii iyo gaadiidka caafimaadka. Waxaan usoo jeedinayaa mar hore, mar dambe, mar labaad iyo mar saddexaadba agaasime Xergeeye inuu miisaanka saaro caafimaadka gobollada iyo howlaha facilitiga caafimaad.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.